Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacnii waa laga soo dharaandhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida, difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacaba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday: abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay.